Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kooda la hadlahayo. Ciwaanka waxaa yaastar wacdaaga Jarmalka Toni Kroos ee xulka Jarmalka dib ugu soo laabta, wuxuuna u ciyaari doonaa koobka Euro 2024 oo xagaagan Jarmalka ay martigelin doonaan. Kroos waa legend weyn Jarmalka hore dabcan ugula guuleystay koobkii adduunka 2014, muddo dheer ka tirsanaa, laakiin wixii ka dambeeyay koobkii adduunkii 2018 Raashiya martigeliya markay Jarmal group stage ku hareen ayuu qaramada isaga fariistay. Almost waxaa la dhihi karaa hadda muddo kadib waxay ka dhigantay Toni 6 sano kadib uu xulka Jarmal kusoo laabanaa si uu u caawiyo. Dhinaca kaletana waxaa laleeyahay Jarmalka bisha Maarso kulamada saaxiibtinimo ciyaari doonaan, Toni Kroos qayb ayuu ka noqon doonaa. Halyeegan Jarmalka xitaa waxaa lagu wadaa kooxda Real Madrid inay qandaraas hal sana ugu darto, maadaama Toni weli active u yahay, sidoo kaletana uu ku faraxsan yahay doorka ku leeyahay kooxda Los Blancos. Marka akhbaaraadka u waaweyn kubadda cagta qayb ayay ka tahay. Macalin Julian Nagelsmann Jarmalka mar dhaweed loo dhiibay weli aan xulka isku toosin oo jahwareer ka muuqato, waxay u baahan yihiin hogaamiye in badan caawin karo, waana sababta uu Toni Kroos xulka Jarmalka hadda ugu soo laabanayo. Nasiib wacanana Toni iyo sidoo kale xulka Die Mannschaft. Dhinaca kale, akhyaari, ciwaanada waxaa qayb ka soo qaadan karna xiriir kubadda cagta Spain waxay ku dhawaaqeen macalinkooda muhiimka Luis de la Fuente in qandaraaska loo kordhiyay, contractigiisana la gaarsiiyey ilaa iyo koobka adduunka 2026, Mexico iyo Mareykanka iyo sidoo kale Canada martigelin doona, asigaa hogaamin doona. De la Fuente waa ka warqabnaa koobkii adduunka markii Luis Enrique ku fashilmuu shaqada qabtay. Ilaa hadda Isbaanish shaqo fiican uu ka haya, wuxuu u qahaa tartanka loo yaqaan UEFA Nations League, Yuurada usoo saaray. Kadibna hadda wuxuu u diyaarin doonaa markii Yuurada la ciyaaray xagaagan koobka adduunka 2026, taasoo ay ka dhigan tahay marka macalinkan shaqadiisa waa loo bagay. Dhalinyarada Isbaanishka sidii isugu dubraday iyo kaalinta uu qaadanaya keentay in doorkiisa aan la xaqiri karin. Dhinaca kaletana wararka officialka waxaa qeybka oo soo qaadan karnaa Joe Hart, goolaayihii hore ee xulka Ingiriiska iyo Man City, asigana wuxuu ku dhawaaqay xilli ciyaareedkan wixii ka dambeeya kubadda cagta inuu ka fariisan doono. Hadda wuxuu ka tirsan yahay kooxda Celtic. Xilli ciyaareedka hore wuxuu la qaaday Treble Cup ama saddex leey koob ah. Sidoo kale 3dii sano ugu dambeysana kooxda Celtic ayuu halyeegan joogay. Saa darteed macalinka lagu magacaabo Roger Rodgers oo naadiga Celtic hogaamiye wuxuu leeyahay: "Waxaan ka xunnahay in Hart uu naga fariisan doono, waana noo muhiim," uu ka dhawaajiyey. Joe Hart, 36 jir, waxaa lagu xasan doonaa xulka Ingiriiska inuu ciyaaray 75 kulan uu ciyaaray, tartamo kala duwan oo caalamiga kasoo muuqday. English Premier League markii la joogan waqtigiisa ugu fiican wuxuu ku qaatay kooxda Manchester City asigoo haliyey weyn ah. Heerar kala duwanna wuu soo ciyaaray ninkan marka la fiiriyo, kooxo kala duwanna goosha uu usoo qabtay, laakiin Man City ayuu best performance ku sameeyey, CV-giisana ku quruxsaday, tartamo kala duwan oo kula guuleystay. Dhinaca kale, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka Virgil van Dijk wuxuu leeyahay kooxda Liverpool waa isdhaarsatuu leeyahay, micnaha intii joogta ah nafta kooxda u horeysuu leeyahay. Waxaan aad u bogaaday dabcan uu leeyahay Van Dijk dhalinyarada kooxda ku sugan spirit ka muuqdo, mas-uuliyadda ay qaadanayaan iyo sida ay macalinkooda Klopp wuxuu dhagta ugu sheegay keliya u maqlayaan. Van Dijk wuxuu dhahay qolka labiska ah cid soo hadal qaadaysa male ciyaartooyda maqan, waxaa laga fikiraa oo keliya ka dhawaajiyay sideen isaga dhicina kooxda miiska noo saaran. Ciyaaryahankan wuxuu bogaadiyey dhalinyarada sida kaalintooda u qaateen kulankii ugu dambeeyay la ciyaareen kooxda Luton Town oo ay 4 gooli hal kaga badiyeen, xilli almost sagaal ciyaartooy kuwa waaweyn kooxda koowaad ee ka maqnaayeen. Klopp iyo kooxdiisa weliba 11 ciyaartooy ka maqnaayeen markii kulli laisku daro. Klopp iyo kooxdiisa kulankii Luton Town goola lagu lahay, second halfka dambe ay dabcan shaqadooda qabsadeen kadib markii ay shabaqa gaareen Diaz iyo Elliott iyo Gakpo iyo Van Dijk oo kooxda ciyaarta kusoo celiyay. Marka Virgil van Dijk wuxuu leeyahay: "Saaxiibayaal, ciyaartooyda haysan oo kuwa geesiyaa leh waan cabsanaynin." Sidoo kale tan Liverpool xilli ciyaareedkan waxaa leeyahay waxay heleen 22 dhibcood ay heleen horyaalka iyagoo taagan marxalad laga badin karo. Ma jirto koox dabcan soo laabasha intaas la eg sameysay, keliya waxaa sameysay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Marka Van Dijk wuxuu bogaaday wiilasha Liverpool, wuxuu leeyahay: "Aniga odayga meeshan ahay, wiilashan," wuxuu leeyahay, "horaa u socdaan, ma cabsanayn," ayuu ka dhawaajiyey. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, sheekooyin kubadda cagta qaybkee markii aan eegno ninkii Ronaldo trending aan caadiyan baraha bulshada ka sameynaya waa CR7, gowdka baraha bulshada qabsay, wiilkiisa yara gowdyarane wuu soo wata. Labadaba waxay muujiyeen sida ay physically fit u yihiin. Sawirkan ayana baraha bulshada soo dhigan xilli ay gym ku wada jiraan. Odayga markaa wuxuu u yahay wiilkiisa wadadii uu qaaday, ama dabcan wuxuu u yahay qofka ku daysado CR7. Saaxiibayaal, wiilkiisa waxaa le wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican dhanka marka la fiirsho goolasha iyo bandhiga uu sameynayo. Odagana asigana kama liitee, waxaa leeyahay hadda dabcan wuxuu dhashay goolkiisa 27aad xilli ciyaareedkan. Sidoo kaletana kooxdiisa wuxuu ka caawiyey waa Al Nassr inay usoo baxaan Champions League Asia kadib markii kooxda Al Fayha isku darka labada lagood 3-0 ay kaga badiyeen. Ronaldo yara asigana waxaa leeyahay aalmiintada tababarkii meelaha uu ka sameeyay goolasha uu dhalinay innaba caadi ma ahan. CR7 wuxuu leeyahay marka aniga iyo wiilkayga, wuxuu leeyahay, shaqa naga go-an. Wiilkiisa waa 13 jir, physically diyaarsan. Sidoo kaletana wuxuu diyaar u yahay wiilkan wadada aabiis inuu maro, asigana taariikhda kubadda cagta uu qabsado oo goolle fara badan uu shabaqa gaarsiiyo.
Saaxiibayaal, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ee waxaa dabcan jirto in ciyaaryahan kale oo ka tirsan Paris Saint-Germain laga yaabay xagaagi inuu soo aaday dhankaasi Real Madrid oo uu soo raaco waxaa leeyahay Kylian Mbappe. Mbappe hadda lama celin kara, saaxiibayaal, sidaan ka warqabno. Qandaraaskiisana wuu dhamaaday, Realna wuu la heshiiyey, summerkana wuu soo baxayaa oo Real Madrid u imaan doona, Paris ma celin karto. Dan hadda shabakada caanka ee Mundo Deportivo waxay leedahay waxaa macquul ah in Ashraf Hakimi asigana uu soo baxo oo uu dhankaas Real Madrid imaado. Hakimi hadda waa wiilkii Real, waa Castilla kusoo barbaaray, kadib waxaa la siiyey, I think waxaa Borussia Dortmund la siiyey, wuu anfacay, toosa lagu iibiyey, kadibna Dortmund ayagana dabcan gateen oo Inter Milan ka gadeen, Interna Paris ka soo qaatay. Marka hadda waxaa le Maroccaankan teedonaas waxaa macquula dib inuu ugu laabtay garoonka Santiago Bernabeu, wuxuuna bedel u noqon karaa ninka lagu magacaabo Dani Carvajal oo da'da ka daba imaad 32 jira, sida haatan Mundo Deportivo ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qeybka ee barnaamijka. Midkii ka horeen ku sheegay ninkii odaga Dani Alves in maxkamadda Spain ku xukuntay 4 sano iyo bar xabsi ah iyo sidoo kale 150,000 oo euro inuu siiyey gabadhii oo kufsi u geystay kadib markii kiiska lagu helay. Inkastoo hadda xukunkan racfaan ka qaadan kara Alves, haddana waxaa le lacag maba haystaba ninkan. Maalin maalmaha kamid, waqti waqtiyada kamid, waxaa soo martay in qasnadiisa ay ku jirtay 47 milyan lacagta poundka ama 50 milyan oo euro ay Alves haysto. Wuxuu ahaa multimillionaire. Haddana waxaa leeyahay accountkiisa isagaa dabcan wuxuu ku jiraa minus £17,000 ama lacag ilaa iyo 20,000 oo doolarka Mareykanka gaarays iyo ka badan ayaa lagu leeyahay. Marka waxaa leeyahay Alves intuu ka keenaa lacag asaabo 20,000 oo doolarka Mareykanka lagu leeyahay? Maxkamadan waxay ku xugmisay ilaa iyo 160,000 oo doolarka Mareykanka in uu siiyo magdhow ahaan gabadha dabcan oo kufsiga u geystay. Marka Alves waxaa lacagtan shaqay ka rabtaa, xabsina wuu ku jiraa. Xitaa xabsi hadda waxaa leeyahay dabcan uu isku furdaami ma haysto. Xitaa shabakadaha kala duwan waxay daawacaan lacagtii ugu dambeysay oo haysta ninkan waxay ahayd ilaa iyo lacag 50,000 oo gaaraysa. Lacagtaasna waa laga xanibaa leeyahay. Xitaa abukaatayaasha u shaqeyn ama lawyerskaba ninkan lacago ku leh. Mar dhexdaas xitaa waxaa jirta lacago in Ronaldinho iyo rag Brazilian wax isugu dardareen, intaasoo ku filnaa waase. Marka Alves hadda meel xun uu kusoo dhacay. Kooxdii uu ka tirsanaa ee UNAM Pumas oo dhankaasi Mexico qandaraaskiisi way kansashay oo bil kasta kaga qaadana lacag gaaraysa ilaa iyo 300,000 oo lacagta euro. Marka lacagta lagu leeyahay meeluu ka bixina ma yaqaan. Laakiin ninkan Brazil waxaan isleeyahay beere dhul waa ku leeyahay dhankaasi Brazil. Hadduu gado, alla waa isleeyahay lacagta oo laga rabo uu bixin karaa, balse aan sugano. Hadda xaalad jirta waxay tahay ninkan in accountkiisa asiga ay minus ku taagantahay, iska baday inuu bixiyo lacaga lagu leeyahay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ah arninkii Hakan Çalhanoğlu waa warkan uu dhahay dooda u baahan yahay. Sababta Hakan wuxuu dhahay aniga, wuxuu dhahay Hakan ahaan waan ka fiican uu ka dhawaajiyay Toni Kroos iyo Rodri, anaa ka fiican, tayadeedan waa aqaanaa uu ka dhawaajiyay. Turkishkan hore ugu ciyaari jiray Bayer Leverkusen, sidoo kale tan AC Milan sanado qurux badan ku qaata, markii dambe Inter soo galay xilli ciyaareedka hore. Midkaana sida ugu ciyaara ninkan innaba caadi ma ahan. Haddaba 30 jirkan Turkishka Nerazzurri u ciyaaro, qandaraaskiisa AC Inter Milan uu kula jiro wuxuu mid dabcan lacag fiican ku qaadanayo, Interna si fiican u caawinaa. Shabakada caanka ee lagu magacaabo DAZN ayuu wareysiga siiyey, Calciomercato.com soo xigteen. Waxyaabaha lasoo hadla qaada waxaa qeybka marka la fiish ciyaaraankan in la weydiiyey ciyaartooyda bandhiga ee top 5-ka marka la fiish rankingka, in markii la eego waxaa le hadday noqoto kuwa rankingka Yurub, sidee adiga dhankaaga ay kuleeyihin? Wuxuu dhahay waxaa jiraan ciyaartooy fiican oo kale, waxaan soo qaadan karaa uu dhahay Enzo Fernandez oo kaleeto, kaalin shanaada gelin karaa kuwa qadka dhexe ka ciyaara top 5 haddii la xulo. Waxaan soo qaadan karaa uu ka dhawaajiyey Kimmich oo kaleeto, waxaan geen karaa uu dhahay booska afaraad, Kroos saddexaadaan geen karaa, Rodri labaad. Laakiin wuxuu dhahay kulli wax qadka dhex Yurub hadda ka ciyaaro anaa ugu fiican le, tayada aan leeyahana wuxuu dhahay gool waa dhali karaa, kubad waa baasi karaa, darbooyinka free kick waxaan kasoo gami karaa 25 mitir, 30 mitir ka banaanka ah. Saa darteed wuxuu dhahay marka hadda qad dhexaanay ka fiican maba ujeedaba kulli, wuxuu leeyahay anaa ugu fiican raggaas hogaaminaya. Marka Turkishkan siduu isugu kalsoon yahay iyo talentiga uu leeyahaba commentigiina ka dhiibta, saaxiibyaal. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa isla sheekooyinka ciwaanada Inter Milan qaybka ee Thuram dhaawac soo gaar, waxaa cabsi laga qabo muddo dheer inuu maqnaado, laakiin 26 jirkan hadda waxaa leeyahay saaxiibayaal wuxuu kusoo kaban karaa almost 2 toddobaad. Muddada uu maqnaan doono waxaa booskiisii geli doono ciyaaryahanka tayada wanaagsan ee Marko Arnautovic. Dhaawac dhanka gumaarka soo gaaray Thuramna xilli ciyaareedkan 12 gool shabaqa gaarsiiyey, 11 caawinna wuu sameeyey, 34 kulan u ciyaaray. Dhaqaatiirta Inter waxay leeyihin marka ninkan dhaawaciisa halis badan ma ahan, xoogaa wuxuu u baahan nasiino. Almost waxaa leeyahay 2 toddobaad inuu kusoo laabta laga yaabaa. Ciyaaryahankan hadda wuxuu beegsanaya inuu ciyaaro, rajadiisu waxay taallay inuu soo laabto, uu qayb uu ka noqdo garoonka uu soo galo kulanka ee Genoa wajahan 4ta bisha Maarso ama ciyaarta Bologna ee la ciyaari doona 10ka Maarso. Taasa ugu macquulsan ay dhigale si waxaa leeyahay 13ka Maarso uu fit ugu noqdo kulanka Atletico Madrid lugta labaad ee la ciyaari doonaa. Akhyaare, guud ahaan barnaamijkan kula wadaagana sheekooyin kubadda cagtkooda la hadalhay qodobo kala duwan kusoo qaadanay, intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.